Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan Allah subxaanahu wa taala idin barakeeyo walaalaha muslimiinta ah. Maanta insha Allahu tacaala waxaan isxisinaa hal xadiid oo ka mid ah xadiidka nebiga sal ly slam. Nebigu wuxuu yihi: "Man yadman lii maa bayna yadayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna." Xadiiska macnihiisu waxa weeyaan, yacni qofkii ii damaano qaada inuu ilaalinayo waxa u dhexeeya labadiisa, yani waxa weeyaan maa bayna lixyey, labadiisa garh waxa u dhexeeya, shaarubaha iyo garhka waxa u dhexeeya waa afka, wamaa bayna rijlayhi iyo waxa u dhexeeya labadiisa lugood, qofkii ii damaano qaaday inuu ilaaliyo, adman lahu ljanna, jannadaan u damaano qaadaya. Waa maxay labada xubnood ee ugu halista badan ee jidhkaaga ka mid ah ee ku gelin kara dunuub aanad ka soo kaban oo khatar ah? Labadaasi waxa weeyaan alfamu waalfarj, waa afka iyo xubinta taranka. Waa labada shaydaanku had iyo jeer uu ka soo weeraro bini aadmiga siduu ugu rido dunuubaha waaweyn. Waxaynu ogsoonnahay waxyaalaha dunuubta ee la galo carabku inuu qayb weyn leeyahay, sida tusaale ahaan imka xantii oo kale, beenta oo kale, isku dirista oo kale. Yani waxa weeyaan lama soo koobi karo. Acmaal badan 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 oo dembiya ayaa carabka laga sameeya. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu ka foojignaado, qofku aanu iska daldalmin oonu iska hadlin. Kelimaadkaad ku hadlaysid, akhi alkariim wa ukhti alkariima, kelimaadkaad ku hadlaysid malaa'ig baa Ilahay u xil saaray. Shay lumayaa ma jiro, adigunbaa ilaabaya waxaad samaysay, laakiin meel bay kugu qorayn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: "Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid." Maa yalfidu min qowlin, yani wax kuma hadlo wax qowla bini aadmigu, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yacni cid Ilaahay u xil saaray oo ilaalinaysa oo malaa'iga ayaa jirta. Haddaba hamoodin hadalka aad daldalaysid. Meesha doontaba joog, meesha doontaba ka hadal, waxa doontaba ka hadal, waxaad ku hadlaysid waa lagaa qorayaa. Saa daraaddeed ka taxadar. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan ha iska hadal khayr ha ku hadlo ama ha aamusa, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaynu u nimaadno farjiga, farjiga Allah subxaanahu wa tacala wuu ku ammaan dadka muminiinta ah: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun," ayaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaana wa tacala wuxuu ku ammaanay dadka muminiinta kuwa farjigooda ilaaliya, xaaraan ka ilaaliya, ilaa calaa aswaajihim, dadka ay isqabaan ee xaasaska ama gabadhu hadday, yani waxa weeyaan marka gabadhii laga hadlayo ninkeedii mooyaane aan cid kale xidhiidh la lahayn, kuwaasunbaa laga soo reebay. Aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii addooma ah ee gacmahoodu hantiyeen. Faman ibtaqaa waraa'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun baa Ilah yidhi. Qofkii intaa waxaan ahayn wax ka raadiya ee baahida xubintiisa taranka uga raadiya shay, wuxuu doona ha noqdee, wixii ka soo hadhay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur xalaala kugu kulmiyey ee kula jooga mooyaane, wax alla wixii kale ka soo hadhay kol waxa weeyaan faman ibtaqaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun, waa kuwa xadgudbay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Shay kasta oo laguu diidaa dhib buu leeyahay, shay kasta oo laguu diidaa dhib buu leeyahay. Culimmadu waxay tilmaameen, yacnii hadduu qofku biyihiisa jidhka ka soo saaro, isagoo isagu waxa weeye iskii ka soo saaraya, inay xanuunno badan sababto, inay xanuunno badan sababto. Maxay diintu u diidaysaa? Waxay u diidaysaa waa maslaxadaada, waa caafimaadkaaga, waa noloshaada. Xataa waxaa la tilmaamay, culimmadu tilmaameen in xataa yani waxa weeye rabitaankuba ka tago qaarkood, rabitaankuba inuu ka tago, xanuuno badan inay ku dhacaan, wiswis inuu ku dhaco waxa weeyaan waxyaalo badan oo dhiba. Haddaba ha isku dayn. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: "Yaa macshara ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj." Waman lam, yani waxa weeyaan qofkii aan karayna, facalayhi bisawm, waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaabu. Nebigu sal allah alay wasalam qofku waxa weeyaan dhallinyaroy, dhallinyarada waa dadka ugu waxa weeyaan baahida badan xagga jinsiga. Saa daraaddeed nebigu kuwaasuu la hadlay: "Yaa macshar ashabaab," ama had iyo jeer dadka aan weli xaasaysan. Qofkii awooda inuu ka soo baxo nolosha reerka, qofkaasi ha guurso. Man istataca minkum albaa falyatazawaj, ha guurso, waa amar. Fainahu axsanu lilfarji, fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Indhaha isagaa u laabi og, isagaana xubinta taranka u ilaalin og. Hadduu qofku yeesho xaas ama waxa weeyaan ay gabadhi yeelato, zawj ay yeelato, waxa weeye shaydaankii soo riixriixi lahaa ee xumaan u tilmaami lahaa ama xumaan niyaddeeda ku soo tuuri lahaa, jaanis wuu waayaa. Maxaa yeelay hamigan iyo baahidan haysta ciddii waxa weeyaan ay ku gudan lahayd baa u joogta.
Saa daraaddeed wa axsanu lilfarji buu nabigu. Waman lam yastati calayhi bisawm, qofka kari waa soomka ha laasimo, korkiisa soom baa ahaaday, soomka ha sameeyo, fa innahu lahu wajaa, soomkaas ayaa dhifaan u ah. Dhifaanka mala dadka qaar ma garanayaane, waxa weeyaan xoolaha oo kale marka waxa weeyaan laga saaro xiniyaha laga siibo ayaa dhifaan la ydhaha. Marka hadhow neefka dhifaankaa lagu sameeyaa ma doono inuu yacni sameeyo maaragtay xidhiidh la yeesho dhadiga, lianna ma dareemo wax baahi ah. Haddaba se soomku siduu wijaa ugu noqonayaa? Maxaa yeelay qofkii markuu daaqadii ka yareeyo jirkiisa ama energygii ka yareeyo, cuntadii ka ilaaliyo naftiisii, uu soom sameeyo, soomkaasoo weliba aan habeenkii dhergeyn. Habeenkii inuu dherga maaha. Hadduu qofku waxa weeyaan kharash badan maalintii soo iibsado, habeenkii raashin soo buuxiyo guriga, oo dabeetana maanta waan soomno, habeenkii dhergo dhergo dhergo, dee ma noqonayso tii loo baahnaa. Soomka la doonaya waa maxay? Waa inaad soontaa, laakiin habeenkiina wax fudud cuntaa. Maxaa dhacaya markaa? In awooddaadii hoos u dhacdo oo baahidii aad ku riixriixaysay meesha ay ka baxdo. Saa daraaddeed soomkaas waxa weeyaan waa muhiim weeyaan. Ilaahay agtiisana ajar buu kaga helayaa. Waxa weeyaan waxaanu kaga badbaadayaa yacni dunuubtii uu ku dhici lahaa, indhihii uu laaban waxa weeyaan ku egeegi lahaa dadka, wixii oo dhan buu markaa waxa weeyaan ayuu iskaga ilaalinaya. Waxaana loo baahan yahay qofka dhallinyarada ah wax kasta oo muhiir ah oo kicin kara hamigiisa inuu iskaga fogaado, wax kasta oo kicin kara indhaha. Marka la laabta maxaa loo jeedaa? Dee waxa weeyaan indhihii haddaad laaban weydo, sawir eegto ood qof meel maraya eegto, isha la raacdo oo wax walba eegto, maxaa dhalanaya markaa? In dee waxa weeyaan kugu kacaan wixii dee. Markaa shaydaan baa ku soo riixriixaya oo ku odhanaya waxaan ma joogi karaysa, waxaan samee, waxaan kale samee, waxaan kale samee. Markaasaa dabeetana qofkii halaagsamaya, dunuubtii iyo macaasidii ku dhacaya. Saa daraaddeed addiinu nasiixa, diintu waa nasiixa. Shay kasta oo laynaga xarimay waa wax ina halaagaya oo inoo xun. Shay kasta oo laynidhi sameeya maslaxaddeenna ayaa ku jirta. Rabbiga araxmaanka, Alraxmaan Alraxiim, Allah subxana wa tacala naxariistiisa ayay ka mid tahay inuu Ilaahay subxana wa tacaala inagu hagayo dariiq wanaagsan oo aynu ku badbaadayno adduunya aakhiraba, uu inaga ilaalinayo Allah subxana wa tacaala dariiqa xun ee aynu ku halaagsamayno adduunya aakhiraba. Taasaa lanoga baahan yahay garashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Maanta adigu aad ka duwantay qof gaala oon Ilaahay aqoonsanayn. Wuxuu sameeyaa inaad samayso maaha, wuxuu dhaqan u leeyahay dhaqan ka dhigata maaha. Waa inaad adigu diintaada ku dhaqantid maadaamaad islaam tahay, maadaamaad islaam tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey, ku soo hadeeyey, waa inaad ku dhaqantid. Allah subxana wa tacala waxaan ka weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacala ina ilaaliyo. Huwa wallahu fallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Cid wax ilaalisa Ilahay baa u fiican, waana arxamu araaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariis badan. Naxariista Ilahayna waxaa ka mid ah inuu nebi inoo soo diray, Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kaas oo waxa weeyaan inagu hagaya dariiqa aynu ku badbaadinay aakhiriya adduunkaba. Allah ina garansiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.